بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, soo dhowaada. Allah ini barakeeyo cumrigiina iyo xoolihiina iyo ubadkiinaba, Allah ini barakeeyo. Soo dhowaada adduunka meel kastood ka joogtaan, waa ini salaameynaa. Saacad kastoo inii tahayna waad ku mahadsantihiin si ay noola socotaan oo inoola jaan qaadaysaan ood uga soo ra'yi dhiibanaysaan barnaamijyadeena. Waxaan markasta inku dhiirigelinaynaa inaad ka qeyb qaadataan sidii khayrka loo sii sheegareen lahaa oo walaalkaaga aan ogeyn adigu maadaama aada daawatay, walaalkaaga kale ha daawadee usii gudbi. Intaa kadib, saad aragtaan, maantay waxaa Ilaahay mahadii ah oo marti inoo ah oo igala qeyb galaysa barnaamijkeena Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan oo wada taqaanaan, in badanna barnaamijyadeena kasoo dhex muuqatay. Ustaad, soo dhowo marka hore oo kusoo dhowo channelkeena Safiirka Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatu dhamaantiin, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan.
Allah ku barakeeyo. Saad noogu aqbashay oo noogu tixgelisay inaad nagala qeyb gashay barnaamijkana waa ku mahadsan tahay. Ciwaanka barnaamijkeena saad kor ka aragtaan wuxuu yahay: maxaa ka hortaagan dhalinyaradeena inay guursadaan, ama yacni guurka dhalinyaradeena maxaa ka hortaagan? In badan waddan kastay Soomaalida u qaxday waxaan aragnaa in uu cuslaaday guurkii. Wiilashii iyo gabdhihii way kala cararayaan, waa la kala kaygaganaya. Waxaa laleeyahay gabdhihii wiilashii way eedeynayaan, wiilashiina gabdhihii bay eedeynayaan. Waxay leeyihiin guurka waxaa hortaagan gabdhaha, wiilashina waxay leeyihiin gabdhihii baa guurka hortaagan. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin? Inaan bal miisaan sharciyeysan dul saarna ayaa rabnaa. Wiilasha way cabanayaan, gabdhihiina way cabanayaan. Marka ustaad, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxaabi man tabica bixsaan yowm ddiin. Dhammaan asxaabtii, walaalaha meel kastoo joogta, waa salaamantihiin. Guurka waa shay, maxay ahayd, shareecada ay meel muhiima ay dhigtay waa oo qofka muslimka inuu guursado oo uu, maxay ahayd, mustaqbal samaysto. Waxa waaye waxay ku jirtaa maqaasida shareeca ka tirsan tahay, waxyaabaha shareecada ee awlawiyaadka ay siisay inaa, maxay ahayd, guur la-aan. Waxaa jira ambiye aan guursanin oo guur la-aan, sida Nebi Ciise oo kaleento, sida Nebi Zakariya oo kaleento. Culamo aan guursanin taariikhda ay ku jiraan, laakiin waxay cilmi iyo waxba kale, duruufo kalea u diiday inay guursadaan oo waqtiga ayaga haystay. Laakiin maanta mujtamaci Soomaalida dhan guurki wuxuu noqday wax iska fowdo camal oo kaleenta ah. Oo Rasuulka sal ly slam dhalinyarada lahada wuxuu yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj dhah, qofkii awoodo guurka ha guursado, waman lam yastadic fa calayhi bisawm, qofkaan awoodina ha soomo. Macnaa fa ina lahu waxay unoqonaysaa asturaad iyo dhowrsanaan ay unoqonaysaa. Qur-aankan wuxuu dhahay: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min isu guuriye dadkiina wanaagsan iyo gabdhihiina garoobada iyo kuwa isu guuriyo dhah Allah subxana watacaala. Laakiin haddana caqabadaha imaaday, caqabadahaas caqabado oo ijtimaac xagga bulshada ka imaanayan way tahay, xaggana duruufta Soomaalida ku dhacdayna way u sabab. Xagga markii la dhaho duruufta Soomaalida, waxaana bulsho wadankeedii degan oo wadankeedii joogto oo iska dhaqan oo waxaynu ahayn miyi iyo magaalaba aan hadda duruufo adag aysan haysanin. Qofkii miyiga degan xoolihiisu iska haystay, ilmihiis asaa u guursanayay, si sahlan baa, maxay ahayto, iyo qofka reer loogu sameynaya. Qof magaala markuu yahayna dukaankiisi iyo ganacsigiisi waxbuu iska haysta qofka. Dadkii xaafadda iyo qaraabadii dariska marka cidda maanta aroos ay leedahay, marka waa la saacideynaya, waa loo imaanaya, waa loo gurmanaya, waxay ahayto reerkii waa la garab istaagaya. Reerka cusub aqalka wax kasoo dhisa, qof kasta saa isgaranaya. Waxay ahayto mujtamac muslim uu ahaa oo maxay iskacan qabto. Laakiin markii maantii la baxay oo la kala guuray oo, maxay ahayto, qof walba meeshuu tagay, maxay ahayto, yuu dhaqankeeda qaatay. Waddan haddaa ka barakacad, hadda waddan aadan lahayn tagto, la qabsigu kaaga baahan yahay, afkiisi fahan uu kaaga baahan yahay. Ilmihii markay meesha ku baarbaaraan, waalidkii, maxay ahayto, markuu soo qaxay dhaqaale ma wadanin, soo faramaran buu qaxooti ahaan isu dhiibay. Intuu waddanka la qabsanayo waxay qaadanaysaa waqti. Markuu la qabsadayna ilmihii lama diyaarin, dhaqaalo meel looma dhigin. Maxay ahayto, waxaa batay marka burburkii. Qofkii markuu guursado, marka hore iska saaran labada qof markii la heshiiyey ama kaleento isguursado, lakin hadda markay ilmo imaadaan oo reer guriga la isugu yimaado, qof kasta culays iyo caqabadu dareema, hata furiinkii baa batay. Marka qofkii kaloo rabo marka inuu guursado rabo, qofkaana qoyskii ka burburo arkaya. Marka Markuu arka marka kii kaleenta, markaasna waa cararaa sikana, hebel baa guursaday, hebel saasaa noqday, heblaayo baa guursaday, heblaayo saasay noqotay. Marka xataa tusaale ahaan isku dayashadii xataa way halowday, qudwadii way halowday, oo qof walba wuxuu isleeyahay qofkaas wixii ku dhacay ama adna kugu dhaca, qofkaas wixii asiga.